Waxaan maanta oo bishu tahay 10-ka bishii Maaraj aanu ku sugannahay goobtii uu ka dhacay diblomanka gobolka Sool ee maanta hawsha ay ka socotay, hawshaas oo ah hawshii distribution kaarka ama kaar qaybinta. Waa hawl aragtideeda iyo qiimeynteeda leh. Run ahaantiina waxa weeye waa hawl u baahan mas'uuliyad iyo taxadar iyo dadaal dheeraada. Anigu waxaan rabaa maanta halkan inaan message yar uga diro shaqaalaha komishinka ee goobaha jooga kaadh qaybinta, hadday noqoto guddoomiye iyo hadday noqoto xoghaye iyo hadday noqoto queue control iyo hadday noqoto cid kasta oo hawshaas ay khusuusto, ama nabadgelye ha ahaate ama odaynimo ha ahaate ama isxilqaanba ha ahaatee. Messageka aan maanta halkan uga diray waxa weeye ummadda mustaqbalkeedii dadkaa aan la hadlay bay gacantooda ku jirtaa. Markaan leeyahay gacantooda ku jirtaa, wax allaale wixii hawl aynu soo qabananay ee aynu ka soo shaqaynay ee laga soo bilaabo diiwaangelintii iyo qaababkeedii ilaa saamintii goobaha, waxaan u malaynayaa muddo aan haddeer 5 bilood ka yaran baynu systemkaas soo wadnay. Wax allaale wixii aynu soo wadnay maxsuulkeedii waa hawsha aynu maanta halkan u taagannahay ee kala dirista goobaha kaadh qaybinta. Dadkaa waxaan leeyahay xil baa idi saaran, ammaanaa idi saaran, ammaanadaa iyo xilkaa idi saaran waxaa la rabaa si daacadnimo leh inaa u gudataan oo qofka iyo kaadhkiisa aanay iswaayin. Dhib ka weyni ma jirto qof muwaadina oo isdiiwaan geliyey oo goobtu iska diiwaan geliyey ee xaqa ugu lahaa inuu kaadhkiisa ka helo laga waayo. Ceebtaa iyo fadeexaddaa iyo dembigaasna wuxuu ku soo noqonayaa qofkii goobtaa joogay ee mas'uuliyaddaa qaaday ee waxaa loogu talagalay inuu xilkooda waxa weeye uu qaado. Soomaalidu waxay tahay ammaanada cir baa diiday oo dhul baa diiday oo bini aadan baa qaaday. Ammaano wey, bini aadamkuna ammaanadu way la fududahay, laakiin ammaanadu dhibta ay leedahay waxaan u malaynaya inayna maanta isaga warramay. Marka anigu waxaan maanta aad ugu dheeraanaya oo aad ugu dardaarmaya in dadka iyo kaadharhkooda laysla qoorto oo qofna aan loo dhiibin kaadh aanu lahayn, hadday caaqil tahay, hadday waali tahay, hadday ehel tahay, hadday mas'uul tahay iyo haddii cid wax isbadaba ay tahayba, inaan qofna kaadhkiisa cidna looga dhiibin, qofka muwaadinku isagii kaadhkiisa aan cidi u dhexayn.
Maanta waxa aanu kala diraynaa agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidankii iyo howlwadannadii kale ee ka howlgeli lahaa kaadh qaybinta gobolka Sool. Kaadh qaybinta dalka Somaliland waxay ka socotaa saddex gobol iminka, oo uu ka mid yahay gobolkan aanu ku sugannahay Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil. Waxaanu halkan ugu sugannahay maanta hawsha kala dirista agabka ee aan soo sheegay iyo ciidamada iyo howlwadeennada, waxayna tahay shaqada loo baxayaa kaadh qaybintii. Kaadh qaybintaasoo isugu jirtaa dadkii isdiiwaan geliyey 2021-ka oo aynu iminka ku jirro, aynu dhowaan ka soo baxnay hawsheedii, iyo dadkii aan qaadan 2016-kii diiwaangelintii tan ka horreysay. Labadiiba way marayaan. Goob kasta oo ka tirsan gobolka Sool waa la geynayaa dhammaanteed. Waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay hore ka doontaan oo qaataan kaadharhkoodii oo ka faa'iidaystaan xuquuqdooda muwaadinimo oo ah inay cod bixiyaan, doortaanna qofka ay u arkaan inuu dan u yahay iyaga iyo dalka iyo dadkaba. Waxaan kaloo ku boorinayaa shaqaalaha in kaarhkaag lagu aaminay ee ammaanada ah ay siiyaan qofkii lahaa, hadday la waayaanna waa ammaano, ammaanadana ku soo celiyaan halkii ay lahayd si loogu hayo ayna u qaataan muddo marka dambe ee fursaddaasi u soo martay qofka kaarhkaasi leh. Waxaan kaloo aan aad ugu boorinayaa dadweynaha inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee saddexda casho ah ee ka bilaabmi doonto berrito ee ay kaarqaybintu socon doonto. Waxaa kaarqaybinta raaci doona 7 casho oo ay ka dhici doonto degmooyinka waaweyn oo qura oo gobolka Sool noqon doona degmada Laascaanood, degmada Caynabo, degmada Xudun iyo degmada Taleex. Muddo 7 cashaa bay sii oli doontaan. 7da casho iyo saddexda casho marka la isku daro maaha muddo badan marka loo eego sida dalka u kala fog yahay ama dadkeenu reer guuraaga u yahay ama ay macduuruun u yihiin aanay markaaba ka qaaba qaadan karaynin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaadatay fududaynta hawshatan. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada qalabka sida ay ugu horreeyaan ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta iyo dhammaan howlwadannada kale ee ay ka mid yihiin jaamacadaha dalka nagala qayb qaatay hawshatan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa howlwadeennada dhallinyarada jaamacadaha ka socda iyo iskuullada dalka ee hawshatan iyada ah fududeeyey oo aanay suuragal noqoteen haddaanay iyagu muddadaa howlahani socday aanay ahayn dad u heelan hawshaa loo egmaday. Waxaan kaloo ku boorinayaa dadweynaha Somaliland Inay ka faa'iidaystaan muddada tan, ayna mustaqbalkooda ku soo saaraan ciddii ay doonayaan ee dal u ah iyaga iyo dalka iyo dadkaba.
Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata.
Halkan waxaan ku kala diraynaa sanaaduuqdii ay ku jireen kaadhadhka codbixiyayaasha labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa maalin wanaagsan in dadkii ay ku soo noqdaan kaadhadhkii ayna bilaabato berito oo bishu tahay 11. Runtii waxaanu faraynaa muwaadiniinta isdiiwaangeliyey inay qaataan kaadhkoodii si ay ugu doortaan qofkay rabaan. Baanu ku celcelinaynaa oo ku celcelinaynaa: muwaadil qaado kaadhka oo ku codee, muwaadil qaado kaadhka oo ku codee. Goobihii goobt qof walba goobtii uu iska diiwaangeliyey baa loo geynayaa. Waxaanu ka codsanaynaa xilli kastoo xilligoo adagoo jiilaala dartii inaad misena taxadar samaysaan oo kaadharka qaadataan, oo kaadharhkeennu haddaynu nahay gobolka Sool way noqon jireen ayay maanta noqon, maanta xabad laga waayaayo sanaaduuqdoo madhan ay noqdaan baan iska idin rajaynaynaa. Qolada dhallinyarada ee shaqaalaha komishinka iyagana waxaanu faraynaa inayan dad gaara siin kaadhka oo qofka iyo kaadhkila isgaadhaan.
Maanta waxaanu u taagannahay ama aanu markhaati ka nahay in komishinku shaqadiisii step step u soo socotay maanta meel fiican ay marayso, gebagebana ah, aanuna u taagannahay amba bixii kaadh qaadashada ama kaadh bixinta. Ilaahay baa mahaddaa ina soo gaadhsiiyey iyo nimcadaa nabadgelyo ina ku soo gaadhsiiyey. Runtii waa wax yacnaha loogu mahad celiyo Ilaahay, qofkii ka soo shaqeeyena loogu mahad celiyo, waayo sababtoo ah shaqo adag oo inay say u qabsoomayso iyo adeygeeda iyo hawsheeda ay leedahay bay muddada intaa la-eg ku soo gebagabeeyeen oo arkaynaa meesha aynu taagannahay. Tan marka aynu qaadanno waxaa inoo xiga waa biriishkii ugu dambeeyey lagu kala baxayey, insha Allah, haddii Ilaahay idmo gebagabadeedii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dadka faraynaa oo populationka faraynaa meel kastoo ay joogaan intiina maqlaysa inay kaadhka qaataan. Kaadhkani waa hiil, hiilkana waa la qaataa. Kaadhkani waa dagaal, dagaalkaagana waa la qaataa. Muhiimadda waxaan leeyahay arrintaa iyadaa, populationow kaadhka qaata, war qaata, qaata baan leenahay.
Sidaa mas'uuliyiintu sheegeen, maanta waxaynu halkan ku kala diraynaa qalabkii lagu inaga caawinaya inaanu dib u siino dadka kaadharkii ay horey isu diiwaangeliyeen. Marka xisbiga UCID ahaan waxaanu leenahay ammaan fara badan aan u soo jeedinaynaa shaqada adag ee komishanku hayaan oo shaqo qaran ah. Sidoo kale waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa ciidamada qaranka geesiyaasha ah ee iyaguna hawshan qaybta weyn ku leh, oo runtii Ilahay wax loogu mahadnaqaa. Dadka gobolka Sool waxaanu leenahay kaadhkiina qaata oo fursadda aad ku soo dooranaysaan musharaxiinta mateli doona deegaanadiinna sidaa fursad ugu heshaan maantay taagantahay kaadhkii qaata oo kaadhka qaata oo ka faa'iidaysta ayaanu leenahay. Dhallinyarada halkan laga diray ee xilka qaran la saaray waxaanu leenahay mas'uuliyad culus baa idin saaran, qarankiina u shaqaynaysaan, dadkiinna baa u shaqaynaysaan. Shaqadu sideedaba waa cibaado. Markuu qofku qarankiisa u shaqaynayana ee uu si daacada ugu shaqaynaya, Ilaahay ayuu janno kaga helayaa.
Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata.
Meeshan shaqadii qarankaa lagu hayaa, shaqada qarankana dastuurkaa dadka u qaybiyey oo ninba meel buu ka taagan yahay. Kolley inta ciidamadu baan la hadlaya anugu, militarigii booliska. Waxaa laynoo dhiibey ee laynagu aaminay ee aynu ilaalinayna waa masiirka ummadda. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo marka hore foojignaa inaad foojignaanta inta hawshaasi naga baxayso sii labalaabtaan, oo hadday booliska tahay, hadday militariga, cid waliba wixii ay qaaday ee ammaano ah inay iska xilsaarto ilaalinteeda, sii kaxaynteeda iyo soo celinteedaba. Waayo qarankii lahaa ayagu u dhiibtay, uu ku aaminay. Shaqaalaha komishinku dadka say wax ugu qaymanayaan bay iyaguna xilsaaran yihiin. Qolada komishinka oo halkan joogta runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gacanta weyne ama annaga ha noqoto ay naga geysteen xagga amniga ka geysteen ama si ay shaqada u wadaan. Kolley ammaanadii loo dhiibtay rag ka soo baxay bay u muuqdaan. Ilaahay ha barakeeyo.
Qof waliba hadduu isaga xil saaraya sida nimankaas isaga xil saareen shaqada loo igmaday, qarankan wuu istaagayaa. Annaga ammaan ahaan militariga iyo biliiska waxaana laga rabaa uun inaannu intaan kari karro culays isa saarro, oo waayo waa nafur weeye, mustaqbalkii ummadda weeyaan in la ilaaliyo. Waxa aan gacanta ku hayno si Ilaahay dartiya loo ilaaliyo oo gacanta lagu hayo oo loo foojignaado. Gaadiidka kaxayntooda iyo soo kaxayntooda iyo goobaha ay tegayaan ku ilaalintoodaba waa mas-uuliyad ciidamadu qaateen oo ay qaranka ka qaadeen, waana laynagu eegayaa. Horena labadii jeeroo hore u dhacdayna si wanaagsan bay inoogu dhacday. Ilahay wax ka baryaan si ka wanaagsan inoogu dhammaato.